Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Rashka True Love. Meel kasta aad joogteen aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibayaal, muuqaal horey aan soo gelinay oo ah fadeexo markaasi ku saabsan inanta lagu magacaabo Cayuuni Qurux ayaa saaxiibayaal waxaan markaasi aan ku eegi doonaa muuqaalkaasi marka aynu soo bandhignay, weliba saaxiibada inta badan waxyaabaha ay ka falceliyeen. Run ahaantii waxaynu markaasi ka raaligelin doonaa dhammaan dadka markaasi ka falceliyey in maaragtay channelka Rashka True Love muuqaalkaasi lagu baahiyo. Run ahaantii ma fiicneen, balse waxaynu ogaan doonaa inta saaxiibada ee ka falcelisay jawaabtooda ayaan siin doonaa, muuqaalkaasina waynu ka bixin doonaa. Bal Saadam ayaa la joogaa oo markaasi muuqaalkaasi ila falanqeynaya. Bal Saadam, bal ka waran?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo taageerayaasha kugu xiran. Kolley muuqaalkaas wuxuu ahaa mid dadkii ugu horeeyey ee soo geliya qeyb aan ka ahayn, laakiin waxaa jiray dad badan oo ka falceliyay, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun oo isugu jiraan. Mar walbana dadka isku qiimo iyo darajo ma ahan. Kuwa xun darajo gooniya leeyihiin, kuwa fiicanna waxay leeyihiin qiimo gaaray leeyihiin. Marka waxaan leeyahay inta wanaagsan aadaan idiin salaameynaa, mar walba waxaad tihiin saaxiibo nagu xiran. Inta xunna idinkama daba xumaanayne, waxaad tihiin saaxiibo nagu xiran. Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu xiran tihiin. Talo walba oo ay soo jeediyaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xunna, waxaan leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan qaadano, raaligelin buuxdaana ka bixinaynaa caawa iyo wixii ka dambeeyana. Muuqaal ay ka xun yihiin dadka ku xiran janalkan lama soo gelin doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maadaama ay yihiin dadka janalkan iska leh, dadka warbixinada iyo waxyaabaha kala duwan ee falanqeynta la xiriirta iyaga looga soo gudbiyo. Marka waxaan leeyahay janalka waa janalkiina. Muuqaalkaas haddii Ilaahay yiraahdo daqiiqadaha soo aadan kadib markaan muuqaalkan soo gelino waa ka saari doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Sida muuqaalkan dad badan ayaa ka falceliyey. Run ahaantii fariimaha qaar markaad akhriso waad yaranahaysaa. Waxaa ka mid ah walaashaada oo kale in maaragtay muuqaalkan laga baahiyo ma haboono, yacni waa sida walaashaada oo kaleeto. Run ahaantii fariintaas si gooni ah ayay markaasi noo taabatay haddaynu nahay bahda Rashka True Love. Run ahaantii waynu ka xunnahay in markaasi dabcan muuqaalkaasi aynu baahino. Waxaan rabnaa si gaar ah in markaasi dabcan aynu u eegno. Run ahaantii waxaa adduunka ugu xun, maxaa la yidhaahdaa, qofka sidaasi u galay Cayuuni Qurux waa gabar markaasi iska masaakiina. Bal qofkan soo bandhigay, qof baa muuqaalkaasi ka duubay, kolley annaka waynu baahinay keliya. Bal qofka soo duubay muuqaalkaasi ama ka duubay, bal sada maxaa leedahay?
Mar walba runta waa lama huraan. Annaga waxay ahayd ujeedkeenna ma ahayn inaan Cayuuni u gafno, ujeedkeenna ma ahayn inaan shakhsi kale u gafno. Markaan muuqaalka soo gelinaynay waxay ahayd runta jirta bal inaan bulshadeena la wadaagno. Waxaa jira muuqaalka falanqeynta aan ka sameynayna kuma jirin meel aan Cayuuni aada ugu jeedinayna. Qof walba dib waa ugu laaban karaa, laakiin waa laga yaabaa inaan ku qaldanayn muuqaalkii inaan soo gudbino, laakiin falanqeyntaan ka sameynay annaga hal meel Cayuuni uguma gafin. Kolley waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada. Kolley qof ka duubayna adduun iyo aakhiraba wuxuu ku qaadan doonaa camalkiisa xun abaalmarintooda. Kolley Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogola in aadmigiisa la dulmiyo. Wuxuu dulmiyey gabar addoommada Ilaahay ka mid a, wuxuu dulmiyey shaqsi afgaaban oo ixtiraam badan oo bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh iyo xushmad. Waxaan leeyahay waa doqon ama doqonad u istaagtay inay isku daydo bal inay u babacdhigto awood aan la loodin karin oo Cayuuni Qurux ay leedahay. Marka waxaan leeyahay qofkaasi waa uu fashilmay, ummadda Soomaaliyeedana ka adkaatay. Mar walbana haddii aadan ogolayn heerka ay gaareen dadkii kaa horeeyey, adigu heer ma gaari kartid aan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qofkaas bal soo shaacbax ama heer gaar, laakiin qofkaas weligii heer ma gaari doono.
Runaantii taa waxaa kasii daran, maxaa la yidhaahdaa, inta badan youtuberada caanka ah way soo bandhigeen arrintaasi, way ka hadleen. Cayuuni Qurux waa gabar markaasi dabcan iska qalbi furan, waa gabar markaasi dabcan inta badan waxay madadaalisaa dad fara badan oo markaasi ku taxan dhanka YouTube-ka hadday noqon lahayd, weliba dhanka TikTok-a. Wiilkan soo duubay kolley, maxaa la yidhaahdaa, asaga ayaa dembigaasi iskale. Mar kasta macnaha wax kasto waqti ayay leeyihiin. Kolley Cayuuni Qurux aniga ahaanteed, dadka qaar waxay leeyihiin Cayuuni Qurux dadka micnaha markaasi dabcan dadka qaar xataa way yacni kastoo way ka yara naxeen, micnaha wax kasta micnaha waqtigay leeyihiin, wax kasta waqtigay leeyihiin.
Waxaan rabnaa inaynu ogaano muuqaalkan, waxaan rabnaa in gebi ahaanba YouTube leyda inta soo dhigtay hawada aynu ka saarno. Bal sidee ayaan uga saari karnaa, Sadam?
Kolley waxaa looga saari karaa ayaa ah in aan wada raacno talooyinka ay noo soo jeedinayaan dadka nagu xiran, dadka diiradda aan saareyno oo aan habeen iyo maalin u taagannahay inaan waqti ku bixinno sidii warbixinaha ay u heli lahaayeen. Kolley hadda saacadda waxay tahay waa 4tii habeennimo waay. Waxaan u taagannahay waxay ahayd inaan soo bandhigno in dadkeenna ay helaan warbixinadii ugu dambeeyey ee saameynta ku leh, bal inay ogaadaan xaqiiqda jirta. Waxaa laga yaabaa Cayuuni Qurux muuqaalkeeda laba jeeraba waa u gaari lahaa, laakiin runta ka dambaysa, xaqiiqda daaha gadaashiisa aan soo bixinayna. Marka muhiimadeenna waxay tahay idinkaa nagu xiran, muhiimaa noo tihiin dhammaanteen. Youtuberada dhan waxaa waaye dadka ku xiran muhiima u yihiin. Marka walaalayaal, aan raacno talooyinka ay noo soo jeedinayaan macaamiisheenna, taas ayaana kusii heli karnaa sharafta iyo karaamada aan doonayno inaan ka dhex sameyno bulshadeenna.
Midda kale ee Saadam, muuqaalkan maadaama iminkan dad badan ay daawadeen, sidoo kale dadka qaar inta badan waxay saareen dislike, ma la isdhihi karaa muuqaalkan inta badan haddii la dislike gareeyo hawada waa uu ka bixi karaa?
Kolley waa la isaga daba yimid waxaas. Dislike wax micnaha ma sameynayso dartaan, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan iyaga iskaashi la sameyno dhammaan youtuberada Soomaalida meel walbo ay ku sugan yihiin, kuwa magaaladeena nagula sugan iyo kuwa kale ee magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya ku sugan, gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ku sugan, iskaashina la sameyno. Kolley dadku ma wada wanaagsanaan karaan, qaarkood xunaa jira, laakiin waa laisku kaashan doonaa kuwii xumaada sidii muuqaaladooda awood iyo quwad looga saari lahaa.
Inta badan muuqaaladan waxay soo shaacbaxeen ku dhawaad hal maalin ka hor. Dad badan ayaa markaasi soo comment garay, dad badan ayaa ka hadlay. Inta badan dadka waxa ay jeedinayeen in fideoyadaasi hawada laga saaro. Taa ayaa nagu kaliftay in anaka qudheena xataa fideogaasi aynu ka saarno, maadaama qofkii ugu horeeyey ee markaasi aynu noqonnay in YouTube-ka markaasi aynu kusoo bandhigno ama aynu falanqeynaynay. Sida Saadaam uu sheegay, runaantii hal mar xataa Cayuuni Qurux eedda maynu saarin, laakiin badi micnaha waxa aynu markaasi eedda saaraynay qofka markaasi ka duubay, qofka markaasi ee dabcan soo baahiyey. Dadka isku mid maaha, ragga qaar aamin ma lahan inta badan, dumarka qaarna aamin ma lahan. Mar kasta micnaha qofka markuu caan yahay waxaa laga faa'iidaysanaya magacaasi uu leeyahay. Mar kasta waxaa la leeyahay qofkaasi magaca ayuu leeyahay, haddii dabcan maxaa la yidhahdaayo magacaasina dabcan waxaa la rabaa sharaftiisa in loogu dilo. Waxaan rabnaa in Saadaam gunaanadka aynu markaasi aynu gunaanadka u bidhaamino dadka caanka maxay inta badan loo ugaarsadaa?
Waxa loo ugaarsadaa waxay tahay in ay yihiin xubno muhiima oo firfircoon oo bulshada saameyn ku dhex leh. Kolley markaa horumar ama darajo gaartid, waxaa helaysaa dad badan oo negative kuga ah iyo kuwo badan oo positive kuga ah. Marka waxaa muhiima inaan dhammaantood isku keenno oo aan ka eegno keliya qeybta wanaagsan. Bahdeenna Rashka True Love mar walba ama dadka hana aflagaadeeyaan ama hana ammaanaan, waxaan ka eegi doonaa dhanka wanaagsan. Haddii maanta annagu waa ogeen in saameyn uu yeelan doono muuqaalkaas, waxaan awoodnay inaan commentiga ka xirno oo cidina aysan na aflagaadeen, cidina inaysan nagu xadgudbin ayaan awoodnay. Laakiin waxaan commentiga u furnay oo mar walba muuqaaladeena commentiyada ugu furan yahay waxay tahay in aragtiyada aad soo jeedinaysaan ay dhaxalgala noo tahay, mid dhaxalgala ay noo tahay oo aan qiimeynayno oo muhiim ah noo tihiin. Marka waxa dadka caanka loo beegsanayna wax kale ma ahane, darajada ay gaareenna dad ay ku haystaan.
Waayahay Saadaam, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in channelka Rashka True Love aad subscribe garaysaa, sidoo kale like dhehdaan, muhiim ayaa inoo tihiin saaxiibayaal. Mar kasta waxaynu ogolaan doonaa wax kastoo aadna fartaan inaan qaadano hadduu eebiidmo. Waxaad leeyahay saaxiibayaal, barnaamijyada qisooyinka lamaanaha waan idiin soo gudbin doonaa inta badan. Waxaad leeyahay noole kula.